Iskaashatada Iftiin ee muruqmaalka ee gaadiidka khudaarta ka keena dalka Itoobiya ku dejiya xadka ay Somaliland la wadaagtay Itoobiya degmo ganacsiyada Wajaale, islamarkaasina rarka saara gaadiidka Somalilandarka ee u qaybiya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maanta oo isugu yimaadeen xadkay Somaliland iyo Itoobiya wadaagaan ee loo yaqaana labadegaanka. Waxaana iskaashatada muruqmaalka ay sheegeen in baabuurtii Itoobiyaanka ee khudaarta ka keenayay dalkaasi Itoobiya ee xadka ay Somaliland iyo Itoobiya wadaagaan ku dejin jiray ay shakhsiyaad gaara oo reer Somaliland ay sharciyo u sameynayaan dalka gudihiisa ay ku galaan, islamarkaasina si ay u gaadhsiiyaan gobolada kale ee Somaliland ee ka mid tahay caasimadda Hargeysa. Waxayna arrinkaasi ku tilmaameen mid meesha lagaga saarayo dadka muruqmaalka iyo gaadiidka Somalilandarka iyagoo khudaarta ka soo qaada xadka Itoobiya ee Somaliland, islamarkaasna u qaybiya gobolada kale waaweyn ee dalka, iyagoo xukuumadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in si deg dega arrinkaasi loo soo farageliyo oo ay sheegeen.
Madashan aan taaganahay waa halkii u dhexaysay labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland, halkaasoo ay ka shaqaystaan dad danyar ah, ummad masaakiin ah oo kala soo baxa muruqmaalkooda oo aan lahayn bakhaaro, adduun u shaqa taga, maraakiibna waxba kala soo degin, ee tunkooda wixii la saaro. Qaar waxaa ku jira rag 30 gebigooduba 65 kiilooya oo la saaro weliba 70 kiilo iyo 80 kiilo, dan iyo duruufna ay u geysa, sababtaasoo ah in ay muddooda iyo mujtamacooda iyo qoysaskooda ay baahiyahooga ka saaraan tunkooda, iyagoon cidna weydiisanayn, cidna aan ka daba fadhiisanayn, laakiin muruqooda maalaya. Tii waxaa timida in la siyaasadeeyo, in dana gaara laga eego, nin shakhsiyaad dan gaaray wataa in Itoobiya inta ka yimaadaan la soo qandaraastaan dhabuub Axmaara ay la soo heshiiyaan, bacdi weliba isagoo canjeeradiisii wata aanu Hargeysana laxoo ka cunin, aan Etoobiyan aanu wax aanu Somaliland aanu cashuur soo gelin. Taasina waxa ka baxaya gawaaridii baa ka baxaya, dirawaladii baa ka baxaya, waxa ka baxaya dadkii tunka saarayay, mujtamacii baa ka baxaya. Sidaa darteed waxaan sheegaynaa wasiirka ganacsiga cidda khusayso, madaxweynaha qaranka, dadkana waa dadkii ku doon maaha inaad dantaada ma inaan islahayn kursi doona mooye damiirkiisa muu gelin. Bal haddii la dabargoo dad cidduu xukumi lahaa. Madaxweyne, kursi inaad eegata maahee, haddii la dabargoo yaad xukumaysaa beritoole? Cidaad cid ku tahay waa ummadani.
Anigoo iskaashatada Iftin ka tirsan, waxaan halka ka dacwoonaynaa Cabdi Yuusuf Aar Sagal Jadle. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland inay arrimaha iyagaa faraha soo geliyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu hoos u eego, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan arrinkaa inay dib ugu noqdaan. Dhammaan iskaashatadeeda halkaa taagani waxaanu ka shaqaynaya waxaa arrimahaasoo dhan waxaa ka dambeeya Cabdi Yuusuf Aar.
Halkan waxaanu ka cabanaynaa annagoo ah xamaalinta Itoobiya Somaliland u dhexay Tog Wajaale, annagoo gaadhina 150 nin, kuna hadlayna afkii xamaalinta. Waxaanu ka cabanaynaa in duulimaadu nagu yahay ninka Cabdi Yuusuf Aar la yidhaha Sagal Jadle, kana oggolaan mayno in gaadhiga Arbaamish ka yimaadaa inuu ku tago Hargeysa, kana oggolaan mayno. Waxaanu ku xignaa dhimasha madaxweyne. Gaar ahaan waxaanu sheegayaa wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abukar iyo madaxweynahaba, waxaanu ka codsanaynaa in arrinkaana laga qabto. Madaxweyne, inanka yaree noogu hanjabaya madaxtooyadan xidhiir la leeyahay nagama qabato, annaguna yeeli mayno. Waxaannu ku xignaa dhimasho. Waxaanan u hambalyaynayaa ninka la xildhibaan Nanac iyo Xamse Khayre. Labadaa ninba waxaanu ugu hambalyaynaynaa inuu Ilaahay xasanaadin siiyo.
Hadalka iyagani maanta wuxuu daaran yahay, waxaanu nahay xamaaliinta Iftin idhaahda ee ka shaqaysa magaalada Togwajaale, xamaaliintaasoo ka kooban 150 nin iyo 50 xadhig jiido oo kusii hoos nool. Waxaanu ka shaqaynaa gawaadhida alaabta qaada ee lagu wareejiya xamuulka, gawaadhida Arbaamiji ka keenta. Ninka Cabdi Yuusuf Aar la idhaahda ee Sagal Jadale ayaa doonaya inuu shaqadayadii xabashi uu u xidho oo gaadhiga Arbaamiji ka yimaada ee canjeeradii sii sitaa inuu halkaa Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbere inuu geeyo. Arrinkaasuna arrin naga qabta maaha. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, waa dowladdaannu u codaynay, waa gawaadhidan, waa gawaadhidii habeen iyo maalin aanu dadka ku guraynay ee u hurda seega u saamaleyle weeyaan. Waa dowlad, waa gawaadhidii iyo shicibkii codkoodu habeen iyo maalin halkaa taagnaayee u saamaleylay. Waxaanu ka codsanaynaa, shaqa abuur baa naloo samaynayey, dowladdu shaqa abuur bay noogu magacawnayd. Shaqa abuurkiima waxaa naloogu beddelay in nin loo xooteeyo, nin loo kooteeyo. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa shirkaddan daba socda 70 shirkadood oo Axmaaraha daba socda oo weliba doonaya inay taasu markay hirgasho ay kuwa kalena ay hirgelaan.
Dhowr iyo toban sano ayaanu 20 sano aanu ka shaqaynaynay khudradda halkan marta. Waxaana maanta nagu duulaana ninka la yidhaha Cabdi Yuusuf Aar ayaa maanta nagu duulaana. Waxaanu doonayaa 500 oo xabashi inuu meesha nooga saaro. Annaguna dadkii muwaadiniintii baanu nahay ee halkan intaasoo 20 sano dee ka shaqaynayay. Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha, halkan waa halkii tunkayga aanu kaga qaadnay madaxweynaha in codkayga ku siinay, maadaama maantana na leeyahay Amxaara dhulkii la idinka qaadaya iyo Dhaguug, dee nama qabato. Waxaanaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyo magaranaysa xukuumadda dee Somaliland inaanu nahay dadkii codka siiyey madaxweynaha. Nagama qabato, dad waa muwaadiniin oo reer Somalilandna baanu nahay. Cidda nagu duulaankeenina waa ninka Cabdi Yuusuf Aar la yidhaa.
Oo madaxweynahana aada isku dhowdhow yihiin.
Waxaanu nahay dadka danyarta ee ka shaqaysta xamaaliinta ah ee u dhaxaysa xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa. Waxaanu halkaa kaga shaqaynaa khudradda iyo xoolaha Itoobiya ka yimaadee Somaliland la geynayo. Waxaa kow iyo laba iyo saddex baa cabasho Somaliland oo dhan ka jirta laga gudbinayaa kad Etoobiyaana oo uu nin muwaadino reer Somaliland oo mulkiilaha Sagal Jeedi uu heshiis la soo galay Xabashi, oo dadka caqligoodu siduu u shaqaynayo in nin Xabashi oon muwaadin ahayn waxaasoo dadoo muwaadiniin oo halkaa taagan waxay camal iyo nolosha ku dhiganayeen ay uga.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degma ganacsiyada Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.